Ilaah baa mahad iska leh. Maanta iyo shala waxaan ku jirnay hoosha ugu ballaarnayd, biyo xireenka ugu ballaarnaa oo degmadan Doolow laga sameeyo oo ay ka samayso hay-ad dooli ah. Waxaa u mahad celinayaa madaxda hay-adda SODMA oo nagu garab istaagtay inay naga caawiso biyo xireenkan aad arkaysaan. Waa biyo xireenka ugu weynaa ee degmada Doolow laga sameeyo muddooyinkii dambe. Halkaan joogno waa xaafadda Garboolow, webiga meesha uga aadanayd. Meeshaan joogno waa togi ugu weynaa ay biyaha ka galeen xaafaddan. Waxaana laga sameeyey ilaa 300 oo mitir dhul ku dhow ayaa biyo xireen laga sameeyey. Wayna socotaa, saddex kalena way ku darsami doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa beri dambe way soconaysaa howshaan. Waxaan uga mahad celinaynaa mar kastaba dowladduna la garab istaagsan inta awooddeeda karaankeeda ah. Waxaan leeyahay ama afka ku waranta, waxaan leeyahay ciddii Soomaaliya wax u qabanaysa uma baahna war. Meel waxaa la yidhahdaa hoo u baahan uma baahna war, uma baahna. Doolow iyo degmooyinka la midka ah ee webiga mara waxay u baahan yihiin maanta garab istaag, lala garab istaago wixii lagu caawin karay. Qof kasta wuxuu awoodo uu ku caawin karaya u baahan tahay. Waxaan leenahay qofkii juwaan maanta u gadi kara ciid lagu shubo oo biyaha iskaga dhicin karayaan. Dadaana ogeyn baa ka warramaya, annagaa ogeyn, annagaa taagnay linliina wixii ka dhacay xaafadda Garboolow. Dadaana qaxi karin baa qaxay, dadaanan maaragtay xaafadooda aanan ka bixi karin oo waayeelaha kareetooyin lagu daabula. Marka maanta qofkii u awoodo hal juwaan, waxaan leenahay inuu juwaanka soo gaarsiiyo. Midka labaadna annagaa ku darayno insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Aadaa uga mahad celinaynaa inta laga soo qaaday iyo inta keentay iyo inta soo adeegtay, inta garatay inay degmada Doolow lagu soo bixiyaba. Aadaa uga mahad celinaynaa. Intoo kalena waa idinkaga fadhinaa insha Allah.
Hay-adda masiibooyinka oo gargaarka maaragtay howsha maaragtay ay noo qabatay meesha oo ugu darneed oo maaragtay biyaha ka soo fatahmayeen oo shaqada oo ugu horreysa noogu qabtay ayaa naloo qabtay. Maaragtay aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa maaragtay dadweynihii kulli wax oo dhan. Maaragtay aad baan ugu faraxsannahay oona naloo qabtay hawshaas.